Waxaa dhowaan Muqdisho ka furmay tartanka feerka ee miisaanka dhexe ay qabanayeen xiriirka feerka, waxaana lagu ciyaaray xarunta degmada Cabdicasiis. Tartankan waxaa ka qayb galayaan lix qofood, waxayna isku wajaheen sidan: Maxamed Ibraahim Dhaayow ayaa la ciyaaray Najiib Cabdisalaan Maxamed, halka Cumar Xasan oo la ciyaaray Axmed Mahdi Xareyd. Mustaf Maxamed Nuur ayaa la ciyaaray ciyaarta feerka Cabdicasiis Maxamed Axmed. Ciyaartii ugu horreysa waxaa wada ciyaaray Najiib iyo Maxamed, waxaana usoo gudbay wareega xigay ee tartankan Najiib Cabdisalaan Maxamed, wuxuuna ka adkaaday Maxamed Ibraahim Dhaayow. Ciyaarta labaad oo ahayd mid xiiso badan waxaa wada ciyaaray Cabdicasiis Maxamed Axmed iyo Mustaf Maxamed Nuur, waxaana wareega xiga tartankan usoo gudbay Mustaf Maxamed Nuur. Ciyaarta ugu dambeysa waxaa wada dheelay Cumar Xasan iyo Axmed Mahdi Xareyd. Labadan way ismari waayeen maadaama ay yihiin laba xidig oo aad ugu dheereysa feerka. Waxayse usoo wada gudbeen labadan wareega xiga ee tartankan. Markii uu soo idlaaday tartanka xiisaha badan ee feerka, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a tartamayaasha.
Wallaahi horta waxaan waa sports. Marna guushana laba qofood kama farxiso, laba nar kama farxiso. Guush marna way kaa oysiisaa, marna way kaa foqorsisaa. Insha Allahu tacaala, Ilaahay markiis waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo tan dambe inay iga qosol siiso, aan noqdo mid guuleysta hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Waa run ahaantii waa ku faraxsanahay. Astaan Sportsna aad iyo aad umahadsan yihiin. Ciyaarta inaan kasoo qayb galo oon ku guuleysto run ahaantii farxad weyn ay ii tahay. Dhaayo wuxuu ahay nin saaxiibkii ah, guusheeda waa guushiisa. Marka aad ugu faraxsanahay inaan u gudbo finalka.
Waan garta, maadaama finalka u gudubto, maxaa rajaynaysaa?
Rajadeeda mar walba waxay tahay inaan guuleysto. Aniga weligay guuldaro ma aqbalin. Marka rajadeeda waxay tahay inaan guuleysto, insha Allah.
والله أنا يمنا كنت رجل وحان صومالينا مكاماي واتيلاي، لكن وحير آلميتا قلانا آلميتا كنا خصما، لكن فيرتوا كسسولا عيار.
Saddex qeyb ayaa la ciyaarayaa: 3 daqiiqo hore, 3 daqiiqo dhexe, 3 daqiiqo dambe. Qaybta dambe ayaa ciyaarta runtii laga adkaada. Bal ka waran kulankan laga adkaada?
والله daalka ituuna daal, لكن إن شاء الله marka kale waa aalamiitana asxoojina إن شاء الله.
Dhowaan ayaa la filayaa in tartankan lagu soo gabagabeeyo xarunta degmada Cabdicasiis.